Qalab loo adeegsanayay sameynta maandooriyaha ayay ciidanka nabad sugidda iyo booliiska ku guuleysteen in ay gacanta ku soo dhigaan. Waxaa sidoo kale oo ay soo qabteen shaqsi ka mid ahaa kuwii ku howlanaa karinta iyo iibinta calaqa. Cabdicasiis Xildhibaan, afhayeenka wasaaradda amniga oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda howlgal ay sameeyeen ay ku guuleysteen in ay gacanta ku soo dhigaan islamarkaana ay burburiyaan goobo calaqa lagu karin jiray. Waxa uu xusay in shaqsiga lasoo qabtay loo gudbin doono maxkamad si sharciga loo marsiiyo. Taliyaha qaybta gobolka Jenaraal Axmed Xasan Maalin ayaa waxa uu sheegay in cabasho kasoo gaartay shacabka ku nool degmada Kaaraan ay howlgalkan dhalisay, islamarkaana ciidanka ay uga baahan yihiin dadka shacabka ah in ay kusoo wargeliyaan goobaha lagu karinayo waxyaabaha maandooriyaha ah.
Waxyaabihii dhaawacyada u geysan jiray dhallinyarada mustaqbalka u ah dalkan ama u soo koraysa, waxaad ogtihiin inay qayb ka yihiin hantidan hortaalla ama qalabkan hor yaalla maanta inay ahaayeen kuwii loo adeegsanayay in dhallinyarada Soomaaliyeed ay u isticmaalaan maandooriyayaasha dooriya maskaxda ama madaxa, halisna ku ahaa caafimaadkooda. Annagu warka aan hayno waxa uu yahay in 30% in ka badan dhallinyarada maanta xoogga u ahayd dalkan ay qabaan qaarkood cudurro ku dhaca beerka, qaarna ay halis ugu jiraan cudurrada loo yaqaana tiibishada oo ay sababeen qalabkan aan ku soo bandhignay saldhigga degmada Kaaraan. Waxaan ku guulaysanay haddii aan nahay laamaha amniga. Waxaa halkan taagan Jenaraal Maalin oo ah taliyaha guud ee qaybta guud ee taliska ciidanka booliska Soomaaliya. Waxaad ogtihiin ee gobolka Banaadir iyo taliyihii qaybta bari. Waxaan har iyo habeen ay halkan u taagan yihiin inay shacbiga Soomaaliyeed u xaqiijiyaan waxa ay ka shaqaynayaan inayan ahayn oo keliya ammaankooda, laakiin ay tahay xitaa caafimaadkooda.
Taliyaha qaybta gobolka Jenaraal Axmed Xasan Maalin ayaa waxa uu sheegay in cabasho kasoo gaartay shacabka ku nool degmada Kaaraan ay howlgalkan dhalisay, islamarkaana ciidanka ay uga baahan yihiin dadka shacabka ah in ay kusoo wargeliyaan goobaha lagu karinayo waxyaabaha maandooriyaha ah.
Waxaan annaga meeshaan sharciyan waxaan u joognaa waa nabadgelyada ummadda. Waa inaan ilaalino caafimaadkooda, waa inaan nabadgelyadooda ilaalino, waa in aan nolosha ibni aadanka degmadan ku nool inaan ka war hayno. Oo mar walbaba dadweynuhu way soo cawdeen, waxay soo sheegeen dhibaato badan inay haysato, waxay soo sheegeen kufsi inuu u yimid, dad tuuga oo kufsanaya inay yimaadeen, kuwa dhacaya inay yimaadeen, kuwa dilaya inay yimaadeen. Ciidamada aad arkaysin waxay ku yimaadeen waa rabitaanka dadweyneay ku yimaadeen. Intaa kadib waxaa weeye dadkan iyo alaabtan aad arkaysiin waxyaalaha dembiga abuurayay ka mid ahaayeen. Dadku markay waxaan calaqaa cabaan dembigaba ayagaa abuuraya, waxaasaa abuuraya. Haddii aan ummadda waxaa laga qabanna waa fasahaad. Waxaana doonaynaa annaga ummaddeenna inay nabadgelyo hesho, in nolol fiican hesho, inay waxbarasho hesho, inay caafimaad hesho, inay shaqaystaan dadku.
Ciidanka dowladda laba habeen ka hor ayay degmada Kaaraan waxa ay ku burburiyeen goobo lagu karin jiray calaqa. Waxaa sidoo kale ay gacanta kusoo dhigeen maleeshiyaad abaabulan oo habeenkii dhac ka geysan jiray degmadaasi. Farxiyo Muraad, TV-ga Dalsan, Muqdisho.